الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Dadweynaha reer Burco saaka waxay u ahayd waasan iyo dareen farxadeed. Fagaarayaasha barkulan iyo masaajidda waxaa laga oogayey salaada Ciidulfitriga oo ay kala mid ahayd dunida Islaamka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, culimada diinta, madaxda dhaqanka, mas-uuliyiin iyo mudan kale ayaa kumanaan dadweyne ah kula tukaday salaadii Ciidulfitriga garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa ugu hambeliyeeyey dadweynaha reer Burco, kuwa gobolka Togdheer, Somaliland iyo dunida Islaamka farxadda Ciidulfitriga iyo dhammaystirka bishii soon.
Horta dadweynaha reer Togdheer u soo gudbinayaa salaanaan uga sido oo ii soo gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha reer Burco, niyaddan kala ciidayaa, sidaa iga gaadhsiiya salaantaa iga gudbo haddaad tihiin dadweynaha reer Burco. Haddaan intaa ka gudbo, waxa aynu qofka aan Ilaahay u shukri naqin uma shukri noqo, qofkaan dadka Ilaahayna uma shukri noqo. Ilaahay waxaynu ugu shukri naqaynaa nicmadaa ina siiyey. Waxayna soo maray abaar iyo xanuun COVID-19. Maanta abaartii Ilaahay wuu inaga soo jebiyey, COVID-19kii wuu ina hayaa. Xalay qof baa ku dhintay dhakhtarka, shanina way taallaa. Taas waxay ku tusaysaa inuu positive uu yahay xanuunkii. Dadweynaha reer Burco waxaannu ku boorrinaya laba qodob: sida culimaaudiinku ay masaajida ugu ducaynayaan in Ilaahay asna cudurkaa inaga qaado, inaynu si leeg ina qof waliba ku duceeyo in Ilaahay inaga qaado. Ciidanka booliisku wuxuu ku amran yahay inay dhallinyarada wada socota ee gaadhiga wadata ay joojiyaan. Wuxuu ku amran yahay in cid kastoo fusuq ay u arkaan inay joojiyaan oo wax ka qabtaan. Qodobka kale aan halkan ku soo waxaynaya waxa weeye, ka xukuumad ahaan waxaanu aanu u diyaargaroobaynaa 18 May oo inagu soo socota. Waxaanu u diyaargaroobaynaa doorashooyinkii oo mataqaanaa ayana fooda inagu soo haya. Waxaan saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa muddadii dheerayd ee mataqaanaa la geli jiray wacyigelinta iyo orodka iyo meelaha laysku fagaarayaasha laysku soo bixi jiray, oo xisbi walba 2 casho lagu soo reebay oo 6 casho laga dhigay. Aad iyo aad baanu soo dhoweynay. 21 cashay ahaan jirtay markii hore. Maalin baa iminka loo ogolaya xisbi waliba inuu khayreedda yimaado, inta kale maalinta kale wuxuu ku dhiganaya xafiisyadooda. Marka aad baanu taana u soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay musharaxiinta ilmaadeerka ah ee labada guleed ka soo horjeeda furtay, ee laga yaabo laba nin oo walaalihii inuu midna kaa la joogo, midna kaa la joogo, dadka aad doonaysaan inay xildhibaanada u noqotaan waa dadkaa reer Togdheer jooga. Dhibaato ha horseedina, ha horseedina inay wax isyeelaan, ha horseedina nabadgelyada inay xumeeyaan. Aad iyo aad waxaan ku boorrinayaa inaynu gacmaha isqabsanno, nabadgelyadeenna ilaashanno. Halkaa haddii nabadgelyada xumaato isugu iman mayno, tukan mayno. Waa og tihiin dhibaatooyinkeena soo maray.
Ee maanta halkan isugu yimi, intay dhegaysan doonta dhammaantiinba waxaan leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu soo soonnay 30kii Ramadaan. Hadal badanna halkan inaan ka jeediyaa sax ma aha, waa duco iyo wax la midaba. Marka hore waxaan leenahay soomkii aan soo soonnay iyo cibaadadii kale ee aynu soo samaynay, hadday dikri ahayd, qur'aan akhris ahayd, hadday salaad iyo qiyaam ahayd, hadday sadaqo iyo xasano ahayd, hadday macruuf ahayd, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahu naga aqbal. Haddaan ognahay in salaad sunnaa laynaga aqbalay, hal salaadoo sunnaa haddaan ognahay in laynaga aqbalay, waynu badhaadhi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbal.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.